Inagu inta badan liiska bilaadantinimada baynu ka saarnaaban odhan karaa, laakiinse waxaan idin dareensiinaynaa oon muuqaalkan usoo duubnay bal inaad aragtaan ubadkani bartay ku sugan yihiin.
Waa Cabdifataax iyo Hooda oo idin leh taageer dadkaagu ha takoori naafada.
Ururka khayriga ee Alnuur Charity Foundation ayaa casuumad bilan waxa uu ku maamuusay caruurta baahiyaha gaarka qaba ee lagu xanaaneeyo xarunta ururkooda. Munaasibadan oo ahayd mid miiqaamkeedu aada u sarreeya oo ka qabsantay Hotel Damal ee Hargeysa ayaa waxaa caruurta yaryar ee la maamuusay wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo rayreyn aan ereyo lagu cabiri karin. Hoodo Maxamed Iidaan, afhayeenka ururka Alnuur Charity Foundation, iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed Yuusuf oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Hoodo Maxamed Iidaan, kuna magac dheer Hooda Lamaanaha Indhahala, ahna afhayeenka ururka Alnuur Charity Foundation. Waxaan ku sugannahay caasimadda dalka Somaliland, khaasatan Damal Hotel. Ujeedkaan halkan u nimi ayaa waxa uu daarnaa inaanu farxaddooda la qaybsanno, islamarkaana aanu casuumad ballaadhan oo la mid ah ta maaragtay biniaadanka kale lixaadka qabaan, base aan dhahaba caruuraha kale lixaadkoogu u dhammaystiran yahay loo qabto, ambase mid kasii qaalisanba aan ugu qabanay caruurihii baahiyaha gaarkaa qabay muxuu ahay xaruntu Alnuur Charity Foundation ay maaragtay keergaraynaysa ambase ay xanaaneynaysa lagu hayay meesha. Waxaan odhan karaa waa dareen maaragtay farxaddeeda wata. Way yar tahay ubadkeenna wax maaragtay yacni daneeya oo maaragtay uba arkaba inay noo base baahida maaragtay ubadka kale ee lixaadkooga qabaa ay dareemayaan inay dareemayaan ubadkana bulshadeenu ma haysato. Laakiinse Ilaahay ajari xasanaada ka siiyey mas-uuliyiinta sare ee ururka Alnuur Charity Foundation oo xaggan uga mahad celinayo Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud, ayaaba ah laba shaqsi oo lamaano ah oo maaragtay mar kastaba garab taagan, islamarkaana horumarintooda iyo dareenkooga farxadeed ka taliya ubadka yar ee baahiyaha gaarkaa qaba ee waqtigoogii iyo maalkoogii iyo magaranaysaa jaaniskoogii o dhan ba ay usoo hureen. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muxsiniinta ee kale waxaanu ka codsanaynaa in maaragtay dareenka Ifraax iyo Cabdirasaaq ay qabaan ay qaateen ee caruurihii baahiyaha gaarkaa qabee caruurahooga lixaadka qaba la midka ahaa ay la qaadanayaan in lagu daydo oo xukuumadda Somaliland ay ku dayato, ugu horreeyo madaxweynuhu, oo shirkadaha maaragtay ay ku daydaan, ganacsatada ay ku dayato, culimaa udiinka, cid kastaaba. Waayo baahi kasta oo ilmaha lixaadka qabaa uu qabo, ilmahana uu qabo, wuu u baahan yahay. Inagu inta badan liiska bilaadantinimada baynu ka saarnaaban odhan karaa, laakiinse waxaan idin dareensiinaynaa oon muuqaalkan usoo duubnay bal inaad aragtaan ubadkani bartay ku sugan yihiin iyo farxadda lala qaybsanayo. Waa afhayeenkii Alnuur Charity oo mar kasta idin leh dadkiina garab istaaga oo dareema.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf, kana mid ah maamulka Nural Charity. Waxaan idin tusayaa yani in carruurtani baahiya gaarka qabaa inay la mid yihiin bulshada kale. Hadda waxaa soo socota ciiddii Ramadaan. Qof kasta oo muxsina oo ka qayb qaadanaya carruurta ciidsiintooda, imika intaanu soo qaadnay waa intii dhaqdhaqaaqi karaysa, in kaloo badan oo aan dhaqdhaqaaqi karayn ayaa jira aanu xarumaha ku hayno. Waxaanu jecelnahay qofkii muxsina ee raba inuu carruurta ka qayb qaato, waxaan ugu talagalay ilmo kasta inuu $50 lagu ciidsiiyo. Qof kasta oo muxsina oo ka qayb qaadanaya diyaar baanu nahay. Teleefoonadeedana waxaanu kaga tegi doonaa MMTV oo aad ka heli doontaan. Marka jasaakumullah khayr aljasaa baan idin leeyahay, kana qayb qaata ubadka yaryar xanaanayntooda iyo garabgalkooda. Waa Cabdifataax iyo Hooda oo idin leh taageer dadkaagu ha takoori naafada.
Dr Siciid oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta halkan aynu joognaa mashruuc khayriya oo ay fulinaysay ururka Alnuur Charity. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in khayrkeeda la siiyo. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaynaa maamulayaasha ururka Alnuur Charity, Maamo Ifraax iyo Sheekh Cabdirasaaq. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.